Donald Trump oo qoraal uu goordhoweyd ku baahiyey barihiisa bulshada ku hanjabay mar kale in uu burburin doono dowladnimada Iiraan haddii ay Iiraan sida ay tahay heshiiska xabad joojinta ay u fulin weydo. Israa'iil oo shirkadda Zoom ee iskale applicationka Zoom la ogaaday in ay markaa ka caawisay duqeyn ay shalayto ka geysatay magaalada Bayruut oo lagu beegsaday xubnaha ugu sarsareeya ururka Xisbullah. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd maraakiibta maraysa marinka Xurmus u furtay waddo kale oo ay marinkaasi ka mari karaan, iyada oo sheegtay in uu marinka ka buuxaan miinooyin gubi kara maraakiibta halkaasi maraysa. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade. Meel kastoo aad dunida ka joogto waxaan kaa codsanayaa in aad like saarta muuqaalka haddiiba uu ku soo gaaray si markaa meel dheer uu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan in aad follow dhahato si saaxiibadeenna aad uga mid noqoto hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, qoraalka kuu muuqanaya waxaa soo saaray madaxweyne Donald Trump goordhoweyd. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaana barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay qoraal runtii hanjabaad ah oo uu ku leeyahay sida Iiraan aanu ka doonayno haddii ay noo sameyn weydo oo xabad joojinta sida aanu u rabno ay u qaadan weydo, waxaanu ku qasbanaan doonaa in aanu burburino dowladnimada Iiraan. Qoraalku waxa uu dhignaa sida tan: dhammaan markaasi maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan waxay ku hareereysan yihiin dowladda Iiraan, mana laga qaadayo ilaa dowladda Iiraan ay fuliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay dhammaan wixii markaasi diyaarad dagaal ah amaba ah markaa maraakiib dagaal in aan laga qaadi doonin Bariga Dhexe oo Iiraan ay markaa ku dul wareegsani doonaan oo Iiraan aysan ka dul tegi doonin. Wuxuu kaloo sheegay xabad joojintu inay tahay mid askarta Maraykanku ay hadda nasanayaan. Trump waxa uu maqlay, wuxuu leeyahay askarta Maraykanka waxay ka nasanayaan 40 beri oo dagaal ah ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in ay buuxsanayaan gantaalaha markaasi nidaam difaaceedyada, kuwaasoo markii hore markaa ka dhammaaday sida laga dhadhansan karo qoraalka Donald Trump. Wuxuu sheegay marka ay isku dubariddo Maraykanku dhammaan askartoodana nasiino iyo heeganna ay galaan, Iiraan lagama kor kici doono oo lagama kor qaadi doono diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka. Haddii qodobada lagu heshiiyey ay fulin weydo, weerar aan hore loo arag oo lagu burburinayo dowladnimada Iiraan ayaanu qaadi doonaa ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka qoraalkan uu barihiisa bulshada ku baahiyey. Donald Trump marka waxa uu leeyahay waxaan u baahannaha in la furo marinka Xurmus. Ma jiri doonto wax la dhaho uranium la bacrimiyey oo Iiraan ay haysanayso, mana jiri doonto uranium la bacriminayo hadda kadib, nuclearna jiri maayo. Wuxuuna arrintaas kusoo gabagabeeyey asoo aflagaadeynaya warbaahinta Maraykanka CNN-ka iyo New York Times, kuwaasoo qoraallo ka qorayay ka dhan ah Donald Trump. Waxa uu sheegayay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi beenalayaal ah oo baahinaya warar markaasi been abuur ah. Wuxuuna sheegay in Iiraan haddii ay qodobada fulin weydo lagu qaadi doono weerar aan xooggiisa hore loo arag, kaasoo lagu burburinayo dhammaan dowladnimada Iiraan. Marka Donald Trump wuxuu taagan yahay position ah, yacni ciidankeenu way nasanayaan, Iiraan buu u sheegaya way nasanayaan, hubkay markaa sii cabeysanayaan, gantaalihii iyo wixii ka dhammaaday ayay isku hebaysanayaan. Marka weli maana kaa dul tegin ayuu leeyahay, waxaan xabajoojinta la yidhaahdo waa wax iska kooban. Marka Trump wuxuu yidhi ilaa laga gaaro heshiis si dhammaystiran dagaalka loogu joojinayo, ciidanka Maraykanka kama kortegi doonaan dowladda Iiraan ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu eegno, dowladda Israa'iil iyo sidoo kale shirkadda iskale applicationka Zoom waxa ay sameeyeen in ay iska kaashadaan sidii loo wada dili lahaa madaxda ugu sarreysa ururka Xisbullah. Shalayto markii uu dhacayay weerarkii Bayruut, dhinacyo badan oo caasimadda ka mid ah ay Israa'iil guryo badan duqeynaysay, waxaa la ogaaday.
In mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Xisbullah ay qadka Zoomka ay kaga jireen shir markaasi online ah, kaasoo xaaladda ay kaga arrinsanayeen xabad joojinta la qaatay iyo sida markaa loo dhaqangelinayo iyo arrimo kale. Laakiin shirkadda Zoom waxaa dhacday in ay adareysyada ama IP addresska ay ka u gudbiyaan dhanka Israa'iil. Israa'iil oo inta badan markii fursad ay hesho lagu yaqaano si deg dega inay uga faa'iideysato, 10 daqiiqo wax aan dhamayn ayaa lagu kiciyey 100 diyaaradood, kuwaasoo ku hubaysan yihiin yacni hubka ugu halista badan ee gantaalaha dhulka hoostiisa wax ka ugaarsada. Waxayna Israa'iil ku qaaday xaafado kala duwan oo Beyruut ku yaala iyo xaafado ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa la sheegay in uu iskudaygu ahaa in la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Lubnaan. Waxaa kaloo jiray xubno muhiim ah, balse weerarka waxa uu noqday mid aan ujeedadiisa la gaarin oo Israel way ku fashilantay in ay disho xubnaha ugu sarsareeya. Balse waxaa geeriyooday rag kale oo muhiim ah, waxaana ka mid ah waardiyihii Sheekh Naciim Qaasim, hogaamiyaha ururka Xisbullah, waardiyihiisi waa la dilay. Waxaa kaloo la dilay wadaad caana oo Shiica oo Lubnaan laga yaqaano, iyo sidoo kale rag markaa komaandara ah oo ciidanka commandoska ee Radwan Forces la dhaho ee ururka Xisbullah ay leeyihiin, ayaguna hogaamiyaal ka ah. Marka waxaa la soo ogaaday in ay Israa'iil xogtan IP addresska meelaha ay ku sugan yihiin qof kasta oo Zoomka adeegsanayay in ay ka heleen shirkadda Zoom, taasoo hadda fadeexadii ugu weyneed markaa dhexda kaga jirta. Marka Israa'iil haddii la fiirsho, sirdoon ayaanu wax ku helnay ayay tirahdaa, laakiin waxaa la ogaaday 100% applicationada WhatsAppka, Facebooka, muxuu ahaa, Instagramka, Zoomka, TikTok, waxaasoo dhan iyo xitaa Microsoftiga operating systemka lagu isticmaalo laptopyada in ay soo dhex raacayaan oo shirkadahaas ay ka caawiyaan in markaa la helo xogta hogaamiyaasha ay Israa'iil ishayaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Iiraan waxa ay hadda furtay waddo markaasi laga baxayo lagana soo gelayo marinka Xurmus. Waxaana soo baxday war-saxaafadeed la gaarsiiyey fariintiisa dhammaan maraakiibta la doonaya in ay markaa loo fasaxo inay maraan marinka Xurmus. Waxaa la ogaaday Iiraan in ay miinooyinka ismaartiga ee ku dhega maraakiibta kadibna ku qarxa in ay ku xirtay marinka Xurmus intii uu dagaalka socday, lacalla haddii xaaladdu marka ay faraha ka baxdo in miinooyinkaasi ay noqdaan caqabad marinka Xurmus laga mari waayo. Tii ayaana hadda dhacday. Dagaalka oo hadda istaagay, waxaa marinka Xurmus uu noqday meel aan la mari karin. Maraakiibta ayaana hadda Iiraan waxay leedahay waxa ay u furtay meel laga baxo iyo meel laga soo galo. Tani sidoo kale waxay tahay in ay Iiraan xoojiso awooddeeda ay ku maamuleyso marinbiyoodkan Xurmus ee muhiimka u ah maraakiibta shidaalka qaada. Marka goordhoweyda maraakiibta waxaa loo tilmaamay oo la siiyey wadada ay mari karaan, mana aha wadadii hore, waa wado kale. Wadadii hore waxaa looga weecday, sida ay Iiraan sheegayso, in ay ku jiraan miinooyinka ismaartiga ah ee ku qarxi kara amaba gubi kara maraakiibta halkaasi adeegsanaysa ee shidaalka, iyada oo Donald Trumpna uu hadda soo saaray war uu ku leeyahay haddii marinkan la furi waayo in xaaladdu markaasi ay noqon doonto in dagaalka uu ku laabanayo. Laakiin Iiraan waxaas dhag jalaq uma siin. Maraakiibta halkaa maraysa waxa ay ka qaadanaysaa $2 milyan halkii markab. Sidoo kalena waxaa xusid mudan calaa barrel shidaalka la iibinayana oo markabka saaran $1 ayay ku leedahay, taasoo lacag aada u fara badan sanadkan uga soo xaroon karta haddii amarka uu sida ay tahay loogu fuliyo dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin, ciwaankana follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay.